Markan waxaan u yeedhayaa oo aan ku soo dhowaynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha jaamacadda, madaxda kale ee wasaaradaha, taliyayaasha ciidamada, shaqaalaweynaha halkan fadhiya ee ka tirsan shaqaalaha dowladda Somaliland ee maanta ku qalin jabiyey barnaamijka barashada distoorka iyo wadaniyadda, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaanan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii odayaashii hore ay u sheegeen, bacdama aynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aadamaha iyo bini aadmiga koonkan ku abuuran ee dowladaha jira ka midana aynu ka mid nahay, waxaynu halkan ku fadhinaya isku keenhayaa waa buuggaa yar, waa distoorka qaranka ee Brofesor Saleebaan uu sharaxayay. Madaxweynaha halkaa fadhiya kaasuu ku yahay madaxweyne, kaasuu qof kasta oo mas-uul yihiina uu mas-uuliyaddiisa qeexaysa. Marka waxaynu u baahan nahay, sidii raggii hore uu yidhi, inaynu distoorkeenna baranno, in distoorkeennana aynu aada iyo aada u naqaano xuquuqihiisa iyo waxyaalaha qaranka ee uu tilmaamayo. Raggii hore aada iyo aada uga sheekeeyey. Laba qodob baan anigu doonayaa inaan wax ka sheego. Qodobka ugu horeeya, distoorkanaynu hadda halkaa ku hayno, qodobkiisa sagaalaad ee mabaadi'da guud ee distoorka. Distoorku qodobada uu ka kooban yahay waa qaybo fara badan. Mabaadi'da guud waxaa ka sarraysa oo qoda qaybta la yidhaahdo tilmaanta guud ee qaranka, magaciisa qaranka, astaantiisa qaranka, calankiisa, inahaasoo qoraa ka horeysa. Qodob qaybtan la yidhaahdo mabaadi'da guud waa qodobka tilmaamaya cid kasta iyo qaranku sida u shaqeeya, waajibaadkeedu siduu yahay. Qodobka axsaabta siyaasadeed ayuu ka hadlayaa, waxaana nidaamkiisu waxa weeye nidaamka siyaasadeed ee dalka kaasaa qeexaya. Saddex qodob buu ka kooban yahay. Wuxuu odhanayaa dalka waxaa lagu maamulayaa nidaamka axsaabta badan. Waxa uu odhanayaa dalka wuxuu yeelanayaa saddex xusbi qaran. Wuxuu odhanayaa faqraddiisa saddexaad, haddii loo baahdo ururo siyaasadeed sida loo samaynayana xeer baa qeexaya. Qodobkan waxaa ka farcamaya laba qodob. Qodob waa qodobka doorashooyinka oo uu hago oo hogaamiyo guddida la yidhaahdo guddiga komishanka doorashooyinka qaranka, oo ka kooban xubno xeerku uu qeexayo oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo si qaybsan loo soo magacaabo oo axsaabta siyaasiga ah madaxweynaha iyo golaha guurtiga u qaybsan, oo ay oggolaadaan golaha sharci dejinta. Waxaa kaloo ka dheegma xeerka la yidhaahdo xeer number 14 oo qeexayo 10kii sannadoodba mar sida ay u furmayaan axsaabta, maxaan leeyahay ururada siyaasadeed. Ayaan dhaweyto waa la socotaan, komishanka doorashooyinku waxa uu gudbiyey qoraal maxkamadda distooriga ah. Maxkamadda distooriga ah mar kasta oo xukuumadda, xusbiyada, komishanka doorashooyinka iyo komishinada kale ay u baahdaan tafsiir distoori ah, waxaynu leenahay maxkamadda distooriga ah. Taasaa kala hagta qawaaniinta iyo distoorka qaranka. Ayagaa waxay weydiiyeen howlo la xidhiidha howlahooda komishanka. Xusbiga siyaasiga ahee Wadani wuxuu ku eedeeyey komishanka, wuu eedeeyey maxkamadda distoorigana wuu eedeeyey. Hadduu Wadani yahay iyo hadduu Kulmiye yahay iyo hadduu UCID yahay iyo haddii ururadii ayaantii dhaweyto soo baxay la yahay, mid waliba wuxuu ku yahay urur guddoomiye, wuxuu ku yahay qaynuunka.
Nin xoog ku ah iyo nin inqilaab ku yimi iyo nin cid xoog ku qabsaday midna ma jiro. Arrintaasi waxa weeye maxkamaddeenna dastuurigiihii xilliyo hore, xilligii madaxweyne Siilaanyo, xilligii madaxweyne Daahir Riyaale, waxyaalo fara badan baa la weydiiyey distoorka. Maxkamadda distoorigiihii sharciyan, qaynuuniyan, distoorka ayagaa xaq u leh wixii distoorka tafsiir looga baahday inay sameeyaan. Annagu xisbi baanu nahay. Raalli miyaad raalli ku tahay iyo miyaad jeceshahay maaha. Waxa weeye waa qaynuun. Waxaan qaynuunka ku ahay, haddii qaynuun ka soo baxana waa inaan aqbalaa. Murankeedu waxay u fasirmaysaa qarandiidnimo rasmiya bay u fasirmaysaa. Taa waxaan ka leenahay oo aan qabnaa komishanka waajibaadkaa leh, xusbiyadu way ka kooban yihiin, xubnahooda iyagaa soo jeediyey, xubnaha xusbiyada mucaaridkiihi iyagaa madaxweynaha u soo qoray, isaguna kuway u soo qoraan unbuu magacaabaa. Marka waxaan leenahay sharcigeennana aynu wada ilaashano, waxaynu wax ku nahay qaranka ku nahayna sharcigaasun baynu ku nahayoo kaa qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka kale, sidii waayahan in doora loolo aynuu socon aynu u ogeyn, magaalada Laascaanood la yidhaahdo dagaal baa ka socday. Qarankeenna Somaliland raalli kama aynu nihin dagaaladaasi sida ay u dhaceen. Waa waaye iyo duruuf siyaasi ahoo ka abuurantay waayaha ka jira aaggaas iyo eeriyadaas. Madaxweynaha muddo doora ayuu ka soo jeediyey in dowladda Somaliland, qaranka Somaliland ay diyaar u yihiin in, maxaanku idhaahdayey, arrintaa dowladda Somaliland ay doonayso in xabad joojini dhacdo, in wadahadal nabadeed dhaco, in dagaalkaasi joogsado. Halkeenna dowladdeenna Somalilandna ilaa iyo iminka halkaasay ka taagan tahay. Su-aal baa layska weydiinayey arrinkaasi, dagaalkaasi siduu ku dhacay. Ina fara badan oo dowladda Somaliland xumadda intay xumaanteeda uun ka shaqaysaa waxa ay ku tilmaamaysay inay dowladda Somaliland arrinkaa wado. Arrinkaa dowladda Somaliland ma wado, shicibka reer Laascaanoodna ma wado. Arrinkaa waxa wada xoogag adduunyada looga yaqaano argagixiso oo Al-Shabaab ay kow ka tahay. Dowladda Somalilandna arrinkaa sharaxaad ku filan ayay ka bixisay. Haddadanaynu fadhino ayay iyaguna iyagoo maxaabiistii la qabtay ee ururka Al-Shabaab ka tirsanaa jeelasha Somaliland ay ku jiraan, si wanaagsanna loogu hayaa. Hadda dabayaaqadan u dambaysa, ayaamahan u dambeeya, sida aynu ka warhayno, calamo fara badan baa eriyadaa lagu sitay. Waxa weeye calankani waa kii Soomaaliya, kani waa kii Puntland, kani waa kii SSC. Waxaa waa laga wada saaray imika khadka. Asaladii ciddii dagaalkaa waday calankeedii ayaa taalooyinkii magaalada lagu sameeyey. Moobiladiina ka wada hadlaysaan, calankii madoobaa ee Al-Shabaab ayaa lagu sameeyey. Somaliland waxay maanta caddaynaysaa in murankii ka taagnaa ama Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama international community-ga maanta jawaabtii ay noqotay sharaxaaddii iyo go'aamadii iyo macnihii ay dowladda Somaliland adduunweynaha ay u jeedisay. Shicibkaa reer Somaliland ee reer Laascaanoodna shaqo kuma leh. Cidda arrinkaa dabada ka wada ee ciidankii shalayta soo rartay ee xalayta uu Tukaraq degay ee dagaalkaa iclaamay, dagaalkaa maanta hagaysa, ee isaguna wiiggan ka soo daba guuraya, ee ciidanka hogaaminaya, ee calankaa madoowee la sameeyey Laascaanood dagaalka ka socda kula hagaayey, ciidankiisuna kula ku dagaalamayey, waa ninka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, maamul goboleedka inoo xiga ee xadkeennu isku qabsan yahay, ee Puntland madaxweynaha ka ah, ee Danay.
Ayaa, maxaanku dhahdaye, calankaa hor socda, isagaa hagaaya, isagaa rinjiyada ku buufinaya. Dagaalkii uu doonayey inuu Laascaanood ku qabsado, calankaasi uu noqdo ka meesha ka taaganna. Shalaytadan mayd maxaa u dambeeyey baa layidhi, kaa la sii sido. Shalayta u dambeeyey buu ciidankii Garowe ka soo qaaday, xalay soo degeen eeriyada Tukaraq. Dagaalka isagaa iminka hagaya. Marka waxaynu caalamka u sheegaynaa, innaka iyo shacabka reer Laascaanood labadaba inaynu beri ka nahay cidda arrintaa wadaana inay tahay maamulka Puntland. Maaha maamulka Xamar, maaha maamulka Soomaaliya, waa maamulka uu Danay madaxda ka yahay ee Puntland. Iminkana wuxuu doonayaa inuu ku maxlaalo dagaalkii gudihiisa ka socday ee Garowe ka socday ee dhimashadii iyo dhaawaca badan keenay, dagaal uu isagu hagayo Laascaanood ka sameeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan idiin sheegaynaa, waana mahadsantihiin.